Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel soo duudgeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Inta badan aad kala socotaan DS Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay inta badan waxaan falaqaynaa hadba qodob aan isleenahay waa xiisa badan yahay. Toddobaadyadan, maadaama bishii barakeysanada Ramadaan ku jirna, xoogaa ee dhanka breakaan u badanay, xoogaa ama marka qaarkood waa isku tuurtuuri doonaa haddii la yidhaha, sida caawa oo kale. Barnaamijka waxaa caawa marti igu ah, qadkana iigu jira, saaxiibkii qaali ah ood wada garan doontaan, abwaan dabcan haldoor dhanka suugaanta Soomaaliyeed iyo weliba sarkaal hore ciidamada Soomaaliya, Cabdullaahi Isim oo ku sugan dalka Canada. Dabcan Cabdullaahi Isim waa roogcadaa dhan walba. Caawa waxaan ka wareysan doonaa guud ahaan maxaa Soomaalida ka qaldan, xaaladda adduunku waase dhanka saxaafadda iyo arrimahan ee Soomaalidu sidee bay ugu hafteen, way ku hafteen baa la dhihi karaa, hadday social media iyo saxaafad noqoto intaba. Marka arrimahaasaan caawa falanqayn doonaa haddii aan wadana. Cabdullaahi, soo dhow.
Maasha Allah, Duraan, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waa salaamayaa adiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meela joogaanba. Marka aadna soo dhowow.
Cabdullaahi, waa dhowahay. Dabcan Cabdullaahi, su-aasha koowaad aan kugu bilaabaya waxay tahay: Soomaalidu ma korto, meeshii ay waagaa dhalatay ay taagnayd bay weli taagan tahay, saas isaga daba wareegaysaa. Cabdullaahi, maxaa ka qaldan Soomaalida? Bal horta arrintaas ii dul istaag, maadaama hal abuur iyo suugaana aad tahay.
Waa mahadsan tahay, waa runtii su'aal qiimo badan. Duraanow, Soomaalida wax badan oo badan oo badan baa ka khaldan, una baahan in la saxo. Soomaalidu ma maasho maskaxdeeda, waa maqal ku nool, maskax ku nool ma ahan. Qiimaynta qofka Soomaaliga ahi waxay ku xiran tahay waa la yidhi. Ma arkaysid qof Soomaaliya ku dhahaya anigu waxaanaan ama rabaa ama waxaanaan idhi ama waxaanaan saan u shar. Marka runtii waa in loo noqdo maskaxda oo maskax maal la noqdo. Haddaad saxaafad ka dhigtid iyo haddaad social media ka dhigtid iyo haddaad baarlamaan ka dhigtid iyo haddaad hoggaan waddan ka dhigtid iyo aqoon-yahan iyo siyaasi, intaba wax badan baa khaldan, wax badan baa khaldan. Marka khaladka un in la daba socdo maahane, waxa loo baahan yahay oo in wax lagu saxo wax ku saxmaayaan waa in dhanka sixidda la aado. Haddaan ku hormara hadda qolyaha warbaahinta ama saxaafadda aad soo qaadatay, runtii ninku waa wariye, waana iska kay difaaci kartaa oo wixii maaragtay aad u aragtid inay arrintaas gaf ku yihiin waa ka dagaalami kartaa, maadaama aad tahay qayb ka mid a qaybahan ka hadlayo.
Marka annaga duulaan caawa nagu horey u soco.
Iyo guud ahaanba marka markaad fiiriso, ninku wuxuu ku leeyahay anigu wariyaan ahay, war baa la ii soo diray, war baan gudbinayaa. Laakiin jiliya xaabqaad in la noqdo waxba badan kuma soo kordhaan. Warku wuxuu leeyahay qiimayn cidda aad u gudbinaysid, faa'iidada yaad u gudbinaysaa warka, faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay, yuu faa'iido u yahay warka. Su'aalahaas oo dhan haddaadan isweydiinin, waxa weeye wixii waxay noqonayaan waxaan maaragtay miro dhalahayn. Warkuna qiimayn kadib, shaqshaqid kadib, nuxurkiisa unbaa la gudbiyaa oo ah dee inta faa'iidada ah. Marka tusaale haddaan soo qaato, hadda maanta o dhan waxaad arkaysaa rag baa maanta oo dhan dhalinyaradu waa dadaalayaan oo niman wariyayaal oo war baa la raadinayaa, laakiin warka la raadinaya, warka la gudbinaya midna Soomaaliya danna uma ahan. Gaza waxa ka socda, dhulka Carabta waxa ka socda, war guud waa iska yahay, laakiin maanta oo dhan in lagu soo gudbiyo luga go'an, maskax burburtay, carruur la laayay, hooyooyin guryo baaba'ay, oo 24-ka saac saa lagu hortaagnaado oo lagula hortaagnaado intaas oo aan waxba laga bedelin oo waxba lagu kordhin. Dabcan waa su'aal u baahan in la isweydiiyo: maxay tahay faa'iidada Soomaaliya ugu jirto, maxayse tahay waxa ay u geysan karto oo ay ka qaadan karto maaragtay dagaaladaas socda? Dabcan midna ma jirto, keliya khasaara ugu jirta Soomaalida iyo wixii la mid.
Cabdullahi, adoo raalliya, haddaan halkaas kaa dhex galo, saxaafadda rasmiga marka la yidhaha, ama idaacadaha ahaato ama TV ama online TV waxa ahaato, dabcan sida saxaafadda caalamka u shaqeysa waa inay u shaqeyso oo wixii caalamka ka jira ama qasaha ka jiraan ama meeshaad joogto Canada ha ka jiraan oo isaga iyo Maraykanku ha jiraan oo dhan walba inay ka hadlaan soo xaq uma lahan? Mise waxaad leedahay Soomaalida keliya ha ka hadlaan oo dabcan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo abayaasha Soomaaliyeed iyo dadka dhibanoo Soomaaliyeed gudahooda ha ka sheekeeyaan keliya miyaad leedahay, aysan ka hadlan saxaafadda caalamka?
Waa su'aal fiican. Maya, malihi. Waxaan leeyahay Wax walba waxay leeyihiin mudnaantooda iyo qaymayntooda iyo faa'iidadooda. Marka wax Soomaaliya ama faa'iido u leh ama adduunka faa'iido u leh inaad gudbiso, dabcan layskuma haysto, laakiin waxaa laysku haystaa waxaan Soomaaliya inay wax u dhimaan maahana waxba usoo kordhinayn in maanta oo dhan lala hortaagnaado loo gudbiyo. Tusaalahan kusiiye wuxuu ahaa guryo la dumiyey, carruur la laayey, ilmo la laayey. Maxay tahay danta Soomaaliya ugu jirtaa? Maxay tahay? Yaase dan ugu jirtaa maanta oo dhan in intaas lagu hor wado?
Wixii hadday jiraan, Cabdullahi, see la yeelaa? Wixii hadday jiraan oo magaalo dhan la dumiyey oo la baabi'iyey oo destroy lagu magaalo dhan la baabi'iyey, haddii wixii jiraan ma la qarinaa? See la yeelaa?
Mar haddaadan wixii waxba ka qaban karin, mar haddaan wax faa'iidaha kugu jira aysan jirin, war baa la sheegay keliya in arrinta laga dhigo ma ahan. Warku waa inuu noqdo wax faa'iido u leh Soomaaliya waxaad u gudbinayso. Dadkaad u warramaysaa waa Soomaali, Carab ma ahan, adduun kale maaha, waa Soomaali waxa warkaaga dhegaysanayo aad u warramaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa Soomaaliya waxaad u gudbinaysa inaad aragtid faa'iidada ugu jirta. Soomaaliya faa'iida uguma jirto, khasaara ugu jirta. Yay faa'iida ugu jirtaa marka? Yay faa'iida ugu jirtaa? Faa'iidadu waxay ugu jirtaa dadka wax burburinahaya, kuwa wax laynahaya baa faa'iida ugu jirtaa. Waa propaganda ayaga aad u fidinaysid oo ayaga u samaynaysid oo libaaxyo kaga dhigaysid weeye, ummadda kale oo dhanna ku baabi'inaysid, niyadda kaga dilay. Soomaalidu qarow iyo waxay ka qaadaa iyo hurdala'aan iyo naxdin iyo wax maaragtay aan laga soo kaban karin. Waxna marka wararka noocaas maanta o dhan waxaa arkaysaa wariye kule: haddaad rabti inaad guri fiican heshid, haddaad rabtid meel nabada inaad heshid, haddaad rabtid inaad sharci heshid, Kenya tag, Imaaraadka tag, maxaan ku idhahdaa, Turki aad. Marka dee ma ahan Soomaalinimo, ma ahan mas-uuliyadna, ma ahan dan Soomaaliyeedna kuma jirto. Marka saxaafaddu waa inay fahamto waxa Soomaalidu u baahan tahay oo dalkan iyo dadkan iyo ummaddan ay ka hadlayaan, ay u hadlayaan, ay u baahan yihiin baa priority ah. Waddamadan joogna lagama sheega waxaas. Waxaan dantooda iyo dalkooda iyo ummadooda iyo siyaasadooda ahayn shaqa kuma laha.
Right, Cabdullaahiyow, dhanka kale marka la fiiriyo, Soomaalidu from scratch ilaa iyo meesha ugu sarreysa waxaa la yidhaahdaa way collapse, way burburtay oo burbur baa ku dhacay. Dabcan sheikh ha ahaato, shariif ha ahaato, oday dhaqameed ha ahaato, siyaasi ha ahaato, hooyooyin, adiga wadankii oo dhan halaagii dhacay looma kala harin. Dabcan soo lama dhihi karo saxaafadda adigu hadda aad eedda gaarka u saaraysay ummadooday ka tirsanta waxaas burburay ka mid tahay? Sideese lagu soo celin karaa sharaftii iyo guud ahaan wax badan?
Waa su'aal fiican. Waxaa horta dalku inuu burburay waa sax, laakiin mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Dad baa yidhi waa shaqaynaynaa, wax fiican baan qabanaynaa, annagaa mas-uuliyaddii qaadayna. Dadna mas-uuliyad ma hayaan marka laga reebo intii wadaniyadda iyo maaragtay arrinta guud ahaan oo waajibka guud farahayay. Saxaafaddu haddaysan ahayn cudurka koowaad oo Soomaalida ku dhacay, burburka koowaad oo Soomaalida haysta haddaysan kow ahayn, waa labo. Baarlamaankaa ka mida, hoggaanka dalkaa ka mida. Marka qaybahaasi waa qaybaha waddanka dhibaatada ku ah oo la rabo in ay saxaan khaladka ay samaynayaan, inay saxaan. Warbaahintu waa inay erey bixinteeda. Waxaad arkaysaa kuwo kule ciidamada huwanta ah iyo dhallinyarada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa erey bixin khalad ah, waa maaragtay waxaan mas-uuliyad ahayn. Looguma yeeri karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed huwan. Huwan waa jin iyo jaan isa soo urursaday erey bixintood weeye. Ay kuwa qolada kalaa mudan, kuwaan shayaadiinta iyo jinka isku jiraa baa mudan in huwan loogu yeero. Ma mudna ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed huwan in loogu yeero oo waryahooda ugu yeero weliba. Marka erey bixintaas waa in la saxo. Waxa Soomaaliya loo gudbinayo waa in la og yahay faa'iida inay ugu jirto, khasaara ugu jirin. Waa inay yihiin waxay wax ka qaban karaan. Waa inuu yahay waajib guud oo ummadda saaran. Waa inuu yahay maaragtay xilkasnimo waa inay ka muuqato iyo mas-uuliyad ummaddan yaacaysa oo hadlaysa. Waana in intaa lagu wacyigeliyo, waana intaan soo jeedinaya. Waa mahadsanta.
Waayo Cabdullaahi, inkastoo saxaafadda Soomaalidu ay xoog iyo rafaad iyo dhibaato iyo dandarro iyo arrimo badan kusoo shaqeyso, oon taas la inkiri karin, sida caalamkana aysan la mid noqon karin oo caalamka bariiskooda meel u yaala dadka saxaafadda ka shaqeeya waa millionaire, laakiin Soomaalidu waa iska garab rarato. Dalkaas burburay, ummadda burburay ka mid yihiin saxaafadda. Marka saxaafadda iyo idaacadaha iyo arrimaha dhalisha aad kusoo jeeda kasoo tagno, waxaa soo baxay wax social media la yidhaahdo, TikTok iyo Facebook iyo adduunyo saa la isu dardarhayo, kulligooda dhan weriye la wada yahay, live la wada furtay, wixii la doono la sheegahayo, aysan lahayn maaragtay editor, aysan lahayn waxba aysan lahayn. Soomaalidiina adduunka waa la yaaban yahaba, meeshaad furtaba Soomaalida halkaas ka dhow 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 dhow. Arrimahaas dhanka saxaafadda iyo dhanka social media maxaad ka oran lahayd?
Dabcan waa isku wada, waa dee qayb bay isla wada yihiin, ama saxaafad ugu yeer, ama TikTok ugu yeer, ama media ugu yeer, ama bara bulsho ugu yeer, waa intii uun warbaahinta qaabilsanayd. Ayagu branchyo ay u kala baxaan ha noqoto. Marka kulligood baa laga rabaa, hadday tahay TikTok iyo hadday tahay YouTube iyo hadday tahay saxaafad iyo hadday tahay mid dowladeed, intaba inay isasaxaan oo mas-uuliyadda ay hayaan ay fiiri. Waxaad leedahay hadda waa nimankaanu nolol bay raadinayaan, waxay arkaan bay maaragtay nolol ka raadinayaan. Wax badan oo nolol laga raadin karo, wax ka fiican ay ka heli karaan baa jira. Inta maanta oo dhan laga sheekaynayo dal burburay iyo ummad la laayay, may ka sheekeeyaan wadamada nabadda ah oo horumar kale oo iskuulin kale oo wax aqoonta leh oo nabadgelyadu ka jirto oo horumarku ka jiro oo shaqadu ka jirto. Soomaalidu kaasna waa dhegaysan lahayd, waana ku camal fali lahaayeen ummaddu. Laakiin waxaysan waxba ka faa'iidaynin oo khasaare maaha dhibaata ugu jirin haddaa maanta o dhan la hortaagnaatid, adna aad irsaaqad ka raadisid, ayaguna waxba ka heli maayaan, dalkuna waxba ka faa'iidi maayo. Marka ha ka daayaan dalka dhibaatay ku hayaan warbaahintu, ha ka daayaan dhibaatada waddanka. Wax faa'iido u leh ummadda oo wax ka faa'iidi karaan ha loo gudbiyo, weliba iyadoo la tixgelinayo duruufaha Soomaalida ku jirto. Waxbarashaa looga dhigay ummaddii, waxbarasho waxaa looga dhigay waxba waxay ka xun yihiin adduunkaas, wax ugu foosha xun oo ka dhaca baa maantoo dhan loo gudbiyaa ilmu. Marka ha laga daayo dalka dhibaatada, wax ka fiican baad samayn kartaan, warbixin ka fiican baad keeni kartaan. Wadamada horu maray, kuwa nabaddu ka jirto, kuwa aqoonta fiicanu ka jirto, kuwa maaragtay cadaaladdu ka jirto, tusaalaha ka soo qaata ayaga, ka soo qaata fiidiyoyada ayada.
Waay, dagaalka ka socda xagga kooxaha argagixisada iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland intaba, sidee arrintaas, maadaama sarkaal aad tahay, xal loogu heli karaa ama loogu gulgaari karaa baad isleedahay?
Waa mahadsan tahay. Runtii dagaalka Soomaaliya ka socda hal sabab buuna leeyahay, hal si keliyahana looga gungaari karaa. Sida keliya looga gungaari kara waxa weeye hoggaanka aan hadda ka hadlaynay ee dalka, saxaafadda aan hadda ka hadlaynay oo isa saxa oo qaata waajibkooda ee mas-uuliyadeed ee ah kan loo baahan yahay. Waa in la helo isku xirnaan guud oo shacabka Soomaaliyeed ah. Waa waajib guud. Waxaani Puntland baan keligeed la dagaalami karin, Hirshabeellaan la dagaalami karin, Xasan baan keligii la dagaalami karin. Sida ummadda Soomaaliyeed ay u tahay mid iyo dal iyo dad ay mid uga tahay meel walba, dagaalka haddaysan mid u noqon oo aan si toosa looga hortegin oo si wada jir looga hortegin oo isku xirnaan ficil iyo hadal iyo taakulo iyo maxaan ku yidhahdaa ii sheeg technical intaba haddaan laysku darin, dagaalkaanu saasuu u socon doonaa, sanad walba meel buu ka dilaaci doonaa. Marka waa mas-uuliyadda khaldan oo la rabo in la mideeyo. Marka dagaalka sababtuu ku socdaana waa midnimo la'aanta Soomaaliya. Sida keliya oo looga gudbi karaana waa midnimo Soomaaliyeed oo ay isla qaataan, gaar ahaan dadka mas-uuliyadda haya, hadday tahay hoggaanka, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay maxaan ku rahaa saxaafadda, dadka ku hawlan mas-uuliyaddaas leh waa inay si midaysan oo run ah oo wadaniyad ah
Waay, Cabdullaahi.
Oo mas-uuliyadda waa in loo galo.
Waay, Cabdullahi, adoo raalliya, su-aal kalaan kugu celinayaa. Dhanka hogaaminta, kasoo bilow dowladda federaalka ilaa dowlad goboleedyada, hadday dhabarka isu wada jeediyeen oo mid wada shaqeeya uusan jirin, sidee xal loogu heli karaa ama loogu guuleysan karaa marka argagixisada, maadaama aad dardaaran ku dhufatoo tiri waa in laysku wada duubnaadaa? Sidee madaxdan kala jeedo dhabarka isu wada jeedisay qulubtooda laisugu soo dhaweyn karaa?
Duraanow, mas-uuliyaddu waa wax la yaqaano, waa wax maaragtay waddo leh, dariiq iyo dastuur iyo manhaj la weeye mas-uuliyaddu. Wax markii la rabo dhabarka loo jeediye maahan, wax markii waa waajib guud weeye, waa waajib wadan, waa mas-uuliyad, waa wax ay tahay sida ay tahay in loo fuliyo oo nin iyo dhabarkiisa iyo madaxiisa iyo mushaarkiisa midna ku xirnayn. Waa mas-uuliyad u taalla muwaadin kasta oo Soomaali ah, waa mas-uuliyad u taalla mas-uul kasta oo Soomaali oo ay tahay sida ay tahay inay u gutaan marka laga hadlaayo nabadda dalka, marka laga hadlaayo cadowga waddanka, marka laga hadlaayo dastuurka waddanka. Waa inay yihiin waajib guud oo aan ninan dhabarka ugu soo jeedin karin, ninna nin ku eedayn karin, ninna nin ku xaglin karin, ay tahay nin walba inta uu ku leeyahay inuu ka guto. Midka dhabarka sii jeedinaya ka soo jeedinayaaba Inay khaldan yihiin oo aysan mas-uuliyaddii loo diray haynin, oo aysan dalkan iyo dadkan iyo dhibtan uu ku jiro mas-uuliyadda ay yidhahdeen aysan ehel u ahayn, waa in aynu annagu isla qaadanno oo bannaanka soo dhigno, oo dadku hadlo, oo shacabku bannaanka soo istaagaan, oo erayadooda iyo codkooda bannaanka soo dhigaan. Hadday dhabarka isu jeedinayaan, waa in aan sheegnay inay dhabarka isu jeedinayaan, aysan shaqadoodii haynin. Waa sida keliya ayagana lagula xisaabtami karaan qabaa.
Waay, sheeko cusub baa sababta ka dhacday magaalada Muqdisho. Waa qiso uguba qisadani waxyaabaha la yaab kalay ka mid tahay. Xildhibaan Cabdullaahi Abiib nin la yidhaahdo oo golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe maanta dekreetu soo saaray, sidii uu wasiir isagoo xilka u dhiba kana qaadi karo oo kalaa dekreetaa buu uga qaaday ugana xayuubiyey xilkii golaha baarlamaanka uu ka tirsanaa. Dad badan baa arrintaasi, sharciyaqaano badan baa arrintaasi qaladaad badan ku tilmaamay, iyadoon baarlamaankii la horkeenin, dood laga samayn, loo codayn ama guddi hoosaadyada baarlamaanka laftirkooda waraaqaha iyo arrimahan aan lagu xusin buu keligiis dekreeto soo saaray guddoomiyihii baarlamaanka, waddo qardajeexa ama golihii baarlamaanka la aaday sida ay leeyihiin. Arrintaasi qardajeexaan bilowday oo ugubkaahay, Cabdullaahi ow, hadda kahor ma xasuustaa wax hore u dhacay? Seese u aragtaa arrintaa?
Khaladka waddanka ka jira oo wax la saxmilaayihiin ayay ka mid tahay. Dabcan markaad fiirisid hadda hoggaanka dalka, oo aan uga jeedo madaxweynaha, dabcan cid uu la tashaday iyo cid uu wax ka weydiiyo dalka midna ma jirto, cid la xisaabtanta iyo cid wax tiraahda midna ma jirto. Sidaasi lamida ayaa baarlamaanku jeebka ugu galay ninkaan surka weyn loo meesha fadhiya, Axmed Mado, Hebel Madoobe. Marka mas-uuliyad wadareedaas maqan waa dhibaatada dalka haysata. Baarlamaanku dabcan in saas ku dhacayso way caddaydee iyo si lamida, weliba tan soo socotaa daran baan leeyahay. Haddaysan ayagu haddeer inta dib isugu noqdaan, arkin khaladkooda, aysan Aadan Madoobe la xisaabtamin, sharci kula xisaabtamin, mas-uuliyad kula xisaabtamin, waxa uu mudan yahay waxa uu xaq u leeyahay aan miiska loo saarin, sidaasaa kulligood mid maalin loo cayrinayaa. Xasan saasuu u soconayaa, dalkuna saasuu ahaanayaa, shisheeye iyo sokeeye inta necbina dee siday doontay ka yeelaysaa. Marka mas-uuliyaddan maqan oo dalkan nimankan yidhi annagaa mas-uuliyadda, oo ninkan surka weyn ka mid yahay iyo ninkan diyaaradda saaran, waa in lala xisaabtamo, waa in baarlamaanku xisaabtamo, waa in shacabka Soomaaliya xisaabtamo, waa in ciidamadu xisaabtamaan. Khaladka waa la arkaa, waa in laga hadlo oo go'aan laga gaaro.
Waay, dabcan Cabdullaahi Abiib marka la yidhaahdo wuxuu ahaa ninka keliya xildhibaanada actiifka oo si toosa af muslim iyo af gaalaba ugu sheegi jiray waxyaabaha qaadaadka ah jira, hadday corrupt noqoto, hadday noqoto gaabin, hadday noqoto arrimo badan. Nin wuxuu ahaa shaqadiisii caadiga ahayd oo baarlamaaniga ahayd iyo wasaaraddii maaliyadda oo weliba isagoo korjoogtada inuu ka ahaa filahayo guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, arrimahaasi aad u dabageli jiray buu ahaa. Inkastoo dad badan ay leeyihiin xoogaa inuu si toosa ugu soo koobay ahayd dowladda iyo halkaa iyo la xisaabtanka oo uu public ka dhigi jiray meesha caalamka. Dowladdu way dhibsatay, guddoomiyihii baarlamaanka xaggiisana laga soo maray, waxaa la yidhi ninkaasi xilka nooga qaad, ka xayooba, absolutely xilka nooga xayooba.
Maya, wuu ku khaldan yahay, wuu ku khaldan yahay. Abiib kuma saxsana inuu arrimaha localka iyo baarlamaanka wadaniyadda inuu la wadaago beesha caalamka. Waa ku khaldan yahay, xaqna uma laha. Wuxuuse xaq u leeyahay
Waay, Cabdullahi.
Inuu miiska uu fadhiyo baarlamaanka dhexdiisa bareerihiisa ka jeediyo, sharcigiisa cuskado, ummadda Soomaaliyeed uga soo jeediyo, saxaafadda Soomaalida la hadlo, taasuu xaq u leeyahay. Laakiin taas kale waa keligiisna maahan, kuwa hoggaanadoo dhan baa sameeya, madaxdoo dhan baa samaysa, warbaahintoo dhan baa samaysa. Soomaaliya o dhan kulligeed waxaa laga dhigay NGO u shaqaysa waddan shisheeye. Hay-ada yaryaroo waxaad arkaysaa kule maantoo dhan waxaan qoraynay dokumentiyaal, waxaan u diraynay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Yuhuudda. Marka waddankan khalad badan baa ka jira oo u baahan in la saxo, laakiin raggii sixi lahaa kama muuqato saxniin si lala xisaabtamo ayaga. Waa in lala xisaabtamo. Ummad baa dalka iskale. Xasan iyo Aadan Madooba ma laha, iyo labada wiiloo youtuberada waddanka ma laha. Dalka dad kale waa inay Oo bannaanka soo istaagaan oo waxay rabaan sheegaan oo waxay diidan yidhahdaan ma rabna, lamana samayn karo.
Waaya Cabdullaahi, adoo raalliya, hadalhaynta saxaafadda labadan xildhibaan oo koor taalla, labada mid waa midkii laga qaaday maanta baarlamaanka, sidii iyagoo ay magacaabeen ay ka xayuubiyeen xilkii. Cosoble waa nin caan oo la yaqaano, oo hadalhayntu waxay leedahay labadan xildhibaanba waxaa haddii soo xaadirid ay noqoto soo xaadirid badnaa xildhibaan Abiib. Cosoble asoo magaalada Muqdisho jooga baarlamaanka ma yimaadaa la yidhi 95%. Dabcan qodobka lagu eedeeyey Abiibna hadda waxa weeye inuu laba kalfadhi baarlamaanka uu ka maqnaa. Bal arrintaa isma bardhig, maxaa qaldan?
Duranow, baarlamaan ama ha isu yimaado ama ha maqnaado ama yuusan imaanin, horta dee baarlamaanku inuu sharci leeyahay oo sharcigu shaqeeyaa muhiim ah. Baarlamaanku mid wax qabanayo oo isu imaantii, baarlamaanku wuxuu qabtay Aadan Madoobe lama arka ilaa iyo hadda. Waxa keliya uu qabtay waa inuu Abiib cayriyey. Waxqabadka uu sameeyey oo ugu weyn waa intaas oo laga soo qaadan karo. Marka dee baarlamaan buu ka maqnaaday, baarlamaanku waxba ma qabtaana, maxaa haddii la maqnaaday, haddii la joogo muxuu soo kordhiyey, muxuu qabtay baarlamaanku? Waxba ma qaban. Aadan Madoobe wax shaqaa uu qabtay lama arko, dal iyo dad midna waxba uma qaban, fahmaysaa? Marka waddankuna haddii sharcigu shaqayn waayo oo sidaas iyo foolxumadaas iyo wax ka badan baa dhacaya. Aadan Madoobe markii horena Xasan buu jeebka u galay, haddana markuu arkay Xasan inuu tiisa fushanayo, isaguna tiisu ku dhaqaaqay iyo wixii uu samayn kara inuu sameeyo. Qolyahan baarlamaanka oo midba maalin la cunayo, midba maalin cayranayo, magacana wata, Aadan Madoobena meesha ayagu keensaday oo u fadhiya, ayagaa laga rabaa inay Aadan Madoobe la xisaabtamaan. Shacabka Soomaaliyeedna xisaab runaha u taalla dadkan waddanka iskale oo meel midba meel taagan yahay. Weliba adinka waxaan idinkula talinayaa, ummadda saxaafadda aad tihiin oo sheeganaysaan, shakhsiyaadka inta ka daysaan waxaad qabataan warbixin maaragtay guud qabta, mujtamaca dhex taga, la dhex qaada taleefanka, su'aalo weydiiya, aragtiday dowladda ka qabaan weydiiya, waxa ay rabaan weydiiya, maalin walbaba degmo taga, dadka warkooda soo bandhiga, iyadoon cay iyo aflagaada midna ahayn baa nimankan lala xisaabtami karaa. Marka arrimahaas sidaas in looga hortago oo lagula xisaabtamo anigu waan qabaa. Marka Axmed Madoobe iyo Aadan Madoobe iyo Axmed Madoobe iyo Xasan niman dal iyo dad laga sugi karo oo rajo laga qabi kara maahan. Baarlamaanku haddaysan kolba naf kala hayn oo Soomaaliya naf hayn, si ayagu isu badbaadiyaan hala xisaabtamaan Aadan Madoobe de.
Waa la xisaabtamaynaa bay leeyihiin. Xildhibaanka garabkiisa ku sawiran wuxuu leeyahay arrintaasi seeftaan kala bixi doonaa, inkastoo baarlamaanka hadda jiraahay lagu tilmaamo inuu yahay baarlamaanka ugu liitay baarlamaanada Soomaaliya. Waa marka xanta hoose la leeyahay. Dabcan uusan waxba macno badan uusan lahayn oo waxna uusan kala goyn karin, waxna uusan la xisaabtami karin, oo xataa kii xisaabtanka sameeyay sida Abiib oo kale dabcan dikreeto looga cayrinayo golaha baarlamaanka federaalka. Waa ku mahad celinaynaa barnaamijka quruxda badan oo aad nagala qayb qaadatay. Dabcan barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, aniga iyo weliba Cabdullaahi Isim oo barnaamijkan ila falaqeeyey, waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad geli.